أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في الصلاة عند التوبة. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa yimid fi salaati salaada dhexdeedana ku yimid cinda towbati toobadda agteeda uu qofku toobad keeno oo Ilaahay dembi dhaafa uu weydiisto isagoo salaaddii lafteedii weli ku jira. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Qutaybatu, xadatanaa Abu Cawaana, can Cuthmaan bni Lmugiira, can Caliy bni Rabiica, can Asmaa bni Alxakam Alfazaari qaala wuxuu yidhi Fazaarigu: samictu waxaan maqlay Caliyan yaquulu xaaluu leeyahay Sayd Cali: innii anugu kuntu waxaan ahaa rajulan nin idaa waqtigii samictu aan maqlo min Rasuulillaah Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa sala Allahu calayhi wasalama xadiidan xadiid markaan ka maqlo, nafacani Allaahu Ilaahay waa igu anfacayay minhu xadiidka xaggiisa bimaa shaaa intuu doono Ilaahay an yanfacanii inuu igu anfaco bihi xadiidka. Oo markii aan nabiga xadiid ka maqlo cid kale uguma baahniye, waan ku camal falayaa weeye. Waidaa waqtigii xadathanii uu igu sheekeeyo rajulun nin xadiid, ninkaasoo min asxaabihi nabiga asxaabtiisa ka midana, istaxlaftuhu waan ka dhaar dalbaa buu yidhi, ku dhaaraan idhaahdaa buu yidhi inaad nabiga ka soo guurisi. Fa idaa xalafa lii hadduu ii dhaarto, sadaqtuhu waa ka rumaystaa buu yidhi. Yacnii waxaa muuqata inuusan ilaa uu dhaarto ka rumaysan jirin qofkii xadiidu soo sheega siduu isaga hubinayo. Wa innii anigana xadathanii waxaa ii sheekeeyey yuu yidhi Abuubakrin Sayd Abubakar, wa sadaqa runowna sheega Abuubakrin, waa ninaan runtiisa ogahayo inaan dhaariyo aan u baahnayn. Qaala wuxuu yidhi Abuubakar: samictu waxaan maqlay rasuula Allaahi Ilaahay rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalama yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: maa min rajulin nin ma jiro ninkaasoo yudnibu dembaabaya demban dembi, suma markaas ka gadaalna yaquumu istaagaya oo fa yatadaharu dahaaro qaadanaya, waa soo weysaysanayaa sida riwaayada kale ku soo aroortay. Suma markaas ka gadaalna yusalli waa tukanayaa, suma kadibna yastakfirullaaha Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisanayaa. Qof noocaasihi ma jiro ilaa hadduu jiro ghafarallaahu Ilaahay waa u dhaafaa lahu addoonka, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado. Halkan tacbiirka xadiidku wuxuu ku soo arooray thumma oo maaragtay saddex jeer soo laabatay, laakiin waxaa la yidhaahdaa thumma laysat calaa baabihaa, tartiib keeni mayso, tartiib dikriya weeye. Yacni waxay noqonaysaa mujarad alcadfi atacqiibi. Uma markaas ka gadaalow qara'a nabigu akhriyey sala Allahu calayhi wasalama haadihi midaan al aayata ee aayadda ah oo dadka Ilaahay jannada u diyaariyey lagu tilmaamayey. Waaladiina kuwii weeye uciddat lilmuttaqiina ka horreysay. Waaladiina kuwii weeye muttaqiintu idaa facaluu hadday sameeyaan faaxishatan dembi foolxun sida zinada iyo waxa lamidka ah, ow dalamuu ama ay ku dulmiyaan anfusahum naftooda wax faaxishada ka hooseeyo dembi kale ah, dakaruu waxay xasuusanayaan Allaha ciqaab Allah Ilaahay waciidkiisa iyo ciqaabkiisa ayay xasuusanayaan. Fastakfaruu markaasay waxay dhaafid weydiisanayaan Ilaahay lidunuubihim dembiyaashooda inuu dhaafo. Qaala tacaala: waman yakfiru dunuuba, waman axadkeebaa yakfiru dunuuba dhaafaya ila Allah, ay laa axada yakfiru dunuub ila Allah.
Walam yusiruu, mana aysnan daa'imin kuwaas lasoo sheegay, calaa maa shay korkii, shaygaasoo facaluu ay sameeyeen, ee waa ka fuqeen weeye, dembiga waa ka hareen, dembigii waa ka fuqeen ee ma aysnaan daa'imin. Walxaal hum iyaguna yaclamuuna ay og yihiin waxa ay sameeyeen inuu macsi yahay. Aayaddaas oo aayad dheer weeye, ilaa aakhiri al aaya, aayadda aakhirkeeda ilaa laga gaaro wa nicma ajrulcaamiliina la gaaro ayaa nabigu akhriyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abuu Ciisa raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Ibni Mascuud wa Abi Dardaa wa Anasin wa Abi Umaama wa Mucaad wa Waathilata wa Abilyasar. Intaasoo saxaabi axaadiis laga wariyey yaa xadiidkan hadda aan maaragtay dul joogno Sayid Abubakar uu soo guurinayo la mid ah. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wasmuhu, Abulyasarka magaciisa Kacabu bnu Camrin ayaa la yidhaahdaa, Kacab ibnu Camr. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Caliyin, Sayid Cali xadiidkiisu xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, xadiidkaasoo laa nacrifuhu aanan garanayn ilaa min haadaa kan xaggiisa maahanay alwajhi ee dariiqa ah, wejkaasoo min xadiidi Cuthmaan, Cuthmaan xadiidkiisa xaggiisa ahaaday, ibni Lmuqiira. Marka Cuthmaan ibnu Muqiira dariiqiisa unbaan xadiidkaas ku naqaanaa buu leeyahay Imaamu Tirmidi raximahullah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa rawaa waxaa wariyey canhu Cuthmaan ibnu Lmuqiira xaggiisana ka wariyey Shucba wa gayru waaxidin iyo mid kayrkii. Fa rafacuu, markaasay ruwaaddu waxay kor yeeleen hu xadiidka, marfuucay ka dhigeen, mithla xadiidi Abi Cawaana, Abu Cawaana xadiidkiisii oo kale xaal uu yahay. Wa rawaahu Sufyaanu Thawri, Sufyaanu Thawrina xadiidka waa wariyey, iyo wa Miscar ibnu Kidaam. Fa awqafaahu, markaasay waqfiyeen, mowquufay ka dhigeen labadan dambe, Sufyaanu Thawri iyo Miscar labadooda riwaayo waa mowquufa. Walam yarfacaahu, Thawri iyo Miscar uma kor yeelin xadiidka ila nabiyi, nabiga intikaa sala allahu calayhi wasalam. Waqad ruwiya, waxaana laga wariyey buu yidhi, can Miscarin, Miscar, haadaa midkan alxadiidu ee xadiidka ayaa laga wariyey, haddana marfuucan xaaluu yahay mid loo kor yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam aydan noqoshee. Marka Sufyaanu Thawrina wuxuu ku waafaqsanaa waqafka, riwaayo kalena waa ku khilaafayoo marfuucu ka dhigo ruwaaddii hore oo Shucba iyo kayru waaxidin uu imaamku ka cabiray ayuu ku waafaqay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: walaa nacrifu, ma garanayna buu yidhi, liAsmaa ibni Alxakam, Asmaa ibni Alxakam ninkii la yidhaahdo ee sanadka ku jira oo reer Fazaari ahoo Sayid Cali ka soo wariyey xadiidka, xadiidan xadiid uma naqaana buu yidhi, xadiidkaasoo marfuuca nabiga loo kor yeelay sala allahu calayhi wasalama, ilaa haada xadiidkan maahane. Halkaas xadiidu xadiid marfuuca ka leeyahay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa, hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid, mataa goormaa yu'maru la farayaa assabiyu ilmaga yar bisalaati salaada. Tarjamadu sidaas weeye, wiil iyo gabar waa isku xugum, laakiin tarjamada wuxuu wiilka ugu doortay xadiidka lafdigiisa yaa sidaasa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Caliyu bnu Xujrin akhbaranaa Xarmalatu bnu Cabdilcasiis bni Rabiic bni Sabrata Aljuhani can camihi Cabdilmalik bni Rabiic bni Sabra can abiihi can jaddihi, can abiihi aabihi xaggiisa uu ka wariyey oo Rabiic ibnu Sabrata ah, can jaddihi awowgii xaggiisa uu ka wariyey oo Sabrihii noqonaya markaas. Qaala wuxuu yidhi Sabra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: callimuu bara assabiya ilmaga yare caruurka asalaata salaada bara, saqiirka midka ahoo maaragta aan qaangaarka ahayn.
Ibna 7 siniina, 7 sano inankood xaaluu yahay, markuu 7 jir yahay bara salaada qaabkeeda. Wadribuuhu, garaaca, calayhaa, calaa tarkihaa, salaaddii ka tegiddeedana ku garaaca, ibna 10 xaaluu yahay, 10 inankeed, 10 jir markuu yahay waa maaragtay lagu xanjafinayaa. Inta uu maaragtay 10 iyo 7 u dhexeeyana waa faritaan un. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa ilmaga intaan salaadu ku waajibin si uu axkaamteeda iyo qaabkeeda usii barto in lasii faro salaada. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa u ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun mid laga wariyey ah, can Cabdillaahi bni Camar. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Sabrata bni Macbad Aljuhani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa calayhi, xadiidka korkiisa, alcamalu, camalkuna ahaaday, cinda bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood agtiisa. Wa bihi, xukumkaasuuna, yaquulu, ku qowlaya, Axmedu, imaamu Axmed, iyo wa Isxaaq, labadaas sheekhba. Wa qaala, waxay yidhaahdeen labada sheekh: maa taraka, maladii kii taraka uu ka tago, alqulaamu, wiilku, bacda 10, 10 sano kadib oo min asalaati, salaada ah, fa innahu isagu yuciidu, uu soo celinayaa. Sidaasay leeyihiin. Oo haddowsa maaragtay 10-ka markuu gaaro hala garaaco waa tii la yiriye, macnaheedu waxa weeye haddii uu ka tago 10 sano kadib inuu soo celinayo. Sidaas ayay labadaas sheekhi ku tageen. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa Sabratu, Sabratu ninka la yidhaahay, huwa isagu ibnu Macbad Aljuhani, reer Juhayna loo nisbeeyey, waana ina Macbad. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa, huwa isagu ibnu Cawsajata. Ibnu Macbad iyo ibnu Cawsaja labadaba waa lagu tilmaamaa buu yidhi raawigaas Sabratu la yidhaahdo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi rajuli yuxdithu bacda atashahudi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yuxdithu, xadathaya, bacda tashahudi, atixiyaadkii kadib, atixiyaadka ka bacdi qofka maaragtay xadatha oo weysadii sidaas ay uga burto, salaadiisii xukumkeedii ayuu maaragtay sheekhu u tarjamaystay raximahullah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Axmed bnu Muxamed bni Muusa almulaqabu, ee lagu naynaaso Mardaweyhi. Qaala, wuxuu yidhi imaamu Mardaweyhi: akhbaranaa, waxaa noo warramay Ibnulmubaarak, akhbaranaa Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibni Ancum Alifriiqi, ana Cabdiraxmaan ibna Raafic iyo Wabakar ibna Sawaadata akhbaraahu, Cabdiraxmaankay u warrameen buu yidhi labadaas sheekh. Can Cabdillaahi bni Camar ay uga warrameen, Cabdullaahi bni Camar xaggiisa, radia allaahu canhumaa. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: idaa waqtigii axdatha uu xadatho, yacni wuxuu ula jeedaa cidda xadathaysa, alrajula, ninka, walxaal qad jalasa uuna fadhiistay, fii aakhiri salaatihi, salaadiisii aakhirkeedii ayuu fadhiistay, salaaddii aakhirkeedii ayuu fadhiistayoo qadru tashahud ou fadhiyaa, qabla an yusallima, intuusan salaamo naqsanna uu xadatho, faqad jaazad, way bannaanaatay, salaatuhu, salaadiisii oo way gudaysaa. Xadiidku waa xadiid daciifa. Maadaama xadiid daciifa uu yahay, taxliilka iyo taxriimka laguma dhiso xadiidku hadduu daciif yahay. Qaabab kale inuu kuu anfaco maahane, oo mathal fadaa'ilul acmaal iyo aduga camal fashida, xadiidku haddii dacfigiisu sugnaado axkaamta maaragta laguma jaangooyo. Xaguu idinka qora fi tashahudida? Dhinaca xaguu geliyaa? Tarjamada hore miya? Ahi, fi tashahudi miyuu idin qoray? Bacda tashahudiga ron, maxaa yeelay qadru tashahud markuu fadhiyey kadib uu xadahay weeye. Waa arki doonaa aqwaasha culummada ayaad ka dhex heli doontaan.
Qaala alimaamu Abuu Ciisa raximahullah: hada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo leysa ousan ahayn isnaaduhu, isnaadkiisu, tiirintiisu, bilqawiyi, mid xoog leh. Waqad idarabuu, waana isbaraanbareenuu yidhi ruwaadii, fii isnaadihi, xadiidka isnaadkiisa ayay isku baraanbareen. Idiraabkuna cilooyinka xadiidkuu ka mid yahay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad xaqiiqanime dahaba tageen bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood, ilaa haadaa kanay ku tageen buu yidhi, xukumkan hadda xadiidkuu soo xusay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen ahlucilmiga qaarkood, qaarka kale waaba khilaafsan yihiin, idaa waqtigii jalasa uu fadhiisto qofku miqdaara tashahudi, atixiyaadkii qadarkiis, oo wa axdatha, markaas uu xadatho oo salaad oo macnaa weysadii ka burto, qabla an yusallima, intuusan salaamo naqsan, faqad tamat salaatuhu, salaadiisii waa taam noqotay yidhaahdeenoo xadiidka daahirkiisa sidaa, laakiin xadiidku waa daciif saad ogaataba. Wa qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen: idaa axdatha, hadduu xadatho qofku, qabla an yatashahada, intuusan atixiyaadin ka hor ayuu maaragtay xadathay, wa qabla an yusallima, iyo intuusan salaamo naqsan ka hor, acaada salaata, salaadaas waa soo celinayaa. Wa huwa xukunkaasina qowlu Shaaficiyi, Imaamu Shaafici qowlkiisii weeyo, sidaasuu imaamku ku tegey. Marka sababtuna waxay tahay maxalu khilaafka wuxuu yahay tashahudka iyo salaamtu horta ma laba rukniya oo laba farada oo lagama maarmaan ay tahay qofku inuu dahaaro ku guto, mase ma ahan? Imaamu Shaafici uu qabaa labadooduba inay laba farad yihiin. Sidaa darteed markaa salaadaas qofku waa ku laabanayaa oo inuu inta soo weysaysto markaas kadib haddana uu tukado wey. Wa qaala Axmedu, Imaamu Axmedna wuxuu yidhi: idaa lam yatashahad, hadduusan atixiyaadin, oo wasallama, uu iska salaamo naqsado, ajza'ahu, waa u gudayaa. Waa liqowli nabiyi, nabiga qowlkiisii sala allahu calayhi wasalam uu yidhi rasuulku, wa taxliiluhaa, salaadda markuu nabigu tilmaamayey, taxliiluhaa, salaada xalaalaynteeda, yacni taxliilu maa xurima fi salaati, salaada dhexdeeda wixii la xaaraantinimeeyey xalaaleyntoodu, attasliimu, waa salaamo naqsiga. Salaama markaad salaamo naqsi samaysid, wixii laguu diiday salaada dhexdeedaa kuu bannaan, macnuhu saas wey. Marka maadaama sidaas nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofkani mar haddii uu maaragtay uu salaamo naqsaday, sidaasaa salaadiisii ku nabadgashay buu yidhi Imaamu Axmed. Watashahudu, Imaam Axmeda weli qowlkiisii socdaa, watashahudu, atixiyaadkuna, ahwanu, waa fudud yahay buu yidhi, yacni farad maahan weeye. Ahwanka macnaha saasuu ka wadaa calaa madhabi alimaami Axmed. Tusaaluu soo qaato, wuxuu yidhi: qaama nabiyu, nabigaa istaagay, sala allahu calayhi wasalama, fi ithnatayni, laba ragco, ay bacda ragcatayni, famadaa, markaasuu ku tegay, fii salaatihi, salaadiisii, walam yatashahad, mana atixiyaadin, oo atixiyaadka markuu ka tegay uma soo laaban. Marka wuxuu deliishanayaa maaragtay Imaamu Axmed tashahudku inuusan farad ahayn. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa qaala Isxaaq bnu Ibraahim na wuxuu yidhi sheekhaasi: idaa waqtigii tashahada, uu atixiyaado, oo walam yusallim, uusan salaamo naqsan, ajza'ahu, waa u gudayaa. Haddii uusan salaamo naqsi la imaan laakiin atixiyaad uu la yimid, atixiyaadkaasaa ugu culusoo ugu weynoo haddaba atixiyaadkii la yimid, sidaasaa salaadiisii ku guday. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waxtaja, wuxuuna xujaystay Isxaaq ibnu Ibraahim oo xukumkaas u xujaystay bixadiidi ibni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud xadiidkiisii, xiina waqtigiina ugu xadiida callamahu Ibnu Mascuud ou baray annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalama ou baray atashahuda, atixiyaadka. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi: idaa faraqta, haddaad ka faaruqdid, min haada, atixiyaadkan xaggiisa, faqad qadayta, waxaad gudatay, maa calayka, wixii dushaada ahaa. Marka xadiidkaasaa asal wuxuu leeyahayo salaamta ka hor haddii uu marba uu atixiyaaday, atixiyaadkaasaa waajibkiisu ku ekaa, sidaasuu leeyahay Isxaaq ibnu Ibraahim.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa Cabduraxmaan ibnu Ziyaad ibni Ancum huwa isagoo alifriiqiyu, kii Afrika loo nisbeeyey wey, Ifriiqiga ahaa, Ifriqiya loo nisbeeyey. Waqad dacafahu, waxaana daciifiyey bacdu ahli lxadiidi, ahluxadiidka qaarkoodna way daciifiyeen. Hadda ka horna wuu soo sheegay Imaamu Tirmidi. Minhum waxaa ka mid ah mudacifiinta daciifisay oo nuqaada ah Yaxya bnu Saciid Alqadaan wa Axmed Ibnu Xanbal iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo Yaxya bnu Saciid Al Ansaari iyo aimadaasoo dhan ayaa tilmaantay inuu yahay rajulun daciif. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid idaa waqtigii kaana ay wujida la helo almadaru roobka, fasalaatu salaadu fi rixaali manaasisha dhexdeeda ayay ahaatay. Meelaha maaragtay la degay ayaa qof walbaaba mansilkiisii, meesha rarkiisii raxligiisu yaallo yuu ku tukanayaa mar haddii roob uu yimid. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Abu Xafsin Camru bnu Cali ah Albasri, xadatanaa Abu Daawuud Aldayaalisi, xadatanaa Zuhayr bnu Mucaawiyata can Abi Zubayr can Jaabirin qaala, wuxuu yidhi Jaabir: kunnaa waxaan ahayn buu yidhi maca nabiyi nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalama fii safarin, safar dhexdiis ayaan ahayn rasuulka micigiisa. Fa asaabanaa, markaasaa waxaana asiibay madarun roob. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man shaaa, qofkii doonaahe, falyusalli, ha ku tukado, fii raxlihi, makaanu degiddiisa, mansilkiisa ha ku dego. Dad musaafiriin ay ahaayeene, nin walbaa meeshuu ratigiisa ku furtay ha ku tukado weyn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ay ahaatay axaadiisu xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Ibni Cumara wa Samurata wa Abilmaliix, oo can abiihi Abilmaliix uu ka warinayo, wa Cabdiraxmaan ibni Samura. Intaas oo saxaabi yaa laga warinayaa xadiidkan oo wariyey Jaabir, axaadiis lamid ah. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Jaabirin, Jaabir xadiidkiisu waa xadiidka uu ku xusay sheekhu tarjamada, xadiidun xasanun saxiixun wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rakhasa, way ruqseeyeen ahlulcilmi, ahlucilmigu, filqucuudi, fadhiga laga fadhiisto, caniljamaacati, jamaacadii, iyo waljumucati, jumcadii, filmadari, roobka dartiis looga fadhiisto, iyo wadiini, dhoobada, oo dhoobo iyo maaragtay roob hadday isku darsamaan, qofkii markaas wuxuu cudurdaar u helayaa jamaacadii iyo jumcadiiba inuusan aadin. Wa bihi xukumkaasuna yaquulu ku qowlayaa Axmedu iyo wa Isxaaq, labadaas imaam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: samictu, waxaan maqlay buu yidhi Imaamu Tirmidi, Abaa Zurcata, imaamka la yidhaahdo Abu Zurca, waa yahay Cubaydullaahi ibnu Cabdilkariim. Abaa Zurcan maqlay buu yidhi, yaquulu xaaluu leeyahay Abu Zurca: rawaa Cafaan ibnu Muslim, wuxuu ka wariyey Cafaan ibnu Muslim can Camr ibni Caliyin xaggiisa xadiidan xadiid. Wa qaala Abu Zurca, wuxuu kaloo yidhi Abu Zurca: lam nara, kuma annaan arag, bilbasrati, magaalada Basra, axfada wax mid ka xifdi badan min haaulaa'i, kuwan xaggooda, athalaathati, ee saddexda. Magaalada Basra culummada joogtay ahlu xadiidka, saddexdaa nin wax ka xifdi badan maanan arag ayuu yidhi Abu Zurca. Saddexdooda Caliy bni Almadiini wa bni Shaadakuni iyo wa Camri bni Caliyin, waa saddexdoodaas. Camar binu Caliy oo maqsuudka oo sheikhu ka wada ah oo hore looga soo sheekeeyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi tasbiixi fi adbaari salaa. Haadaa midkani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi tasbiixi, tasbiixda Ilaahay la nasaho oo loo tasbiixsado, fii adbaari salaati, salaada ciribyaasheeda, duburu salaah ayaa tasbiixsanaysaa. Tasbiixdaas marka fadliga ku yimid ayuu sheekhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: Xadahanaa Isxaaq bnu Ibraahim bni Xabiib bni Shahiid Albasri iyo wa Caliyu bni Xujrin qaala, labadooduba waxay yidhahdeen: xadahanaa Ctaab bnu Bashiir can Khusayf can Mujaahid wa Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: jaa waxaa yimid alfuqaraa'u, kuwii saboolka ahaa oo aan lahayn maaragta hantida, faqiiradiiya waxay u yimaadeen ilaa Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalama. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: yaa Rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, ina al aqniyaa'a, dadkii hodanka ahaa oo maalqabeenka ahaa, yusalluuna, waxay u tukanayaan, kamaa sidii nusalli aan u tukanayno, wayasuumuuna, waxay u soomayaan, kamaa nasuumu, sidaan u soomayno. Intaas waa wadaagnaa. Walahum, iyaga waxaa u sugnaaday, amwaalun, xoolo, amwaashaasoo yuctiquuna, addoommaha ay ku xoraynayaan, oo wayatasaddaquuna, ay sadaqaysanayaan. Intaasna waana dheer yihiin. Qaala, markaasuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalama: fa idaa sallaytum, markaad tukataan, faquuluu, dhaha, subxaana Allahi 33 mara, 33 jeer subxaana Allaahi dhaha, walxamdu lilaahina dhaha 33 mara, wallaahu akbarna waxaad tidhaahdaan arbacan, 34, 30 mara oo jeer, walaa ilaaha ila Allahna dhaha 10 maraatin, 10 jeer. Waa waxa weeye tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir iyo tahliil weeye. Fa innakum idinku tudrikuuna, waxaad ku haleelaysaan, bihi madkuurka lasoo xusay oo tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta iyo tahliisha, man duulduulkaasoo sabaqakum, idinka hormaray, walaa yasbiqukum, idinkana hormari maayo, man duulkaasoo bacdakum, kadibtiina ahaaday. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa fadaa'il acmaal uu tilmaamayaa, waana xadiid maaragtay aan sanadkiisu xoog badnayn ood arki doontid oo ninkaas Khusayf la yidhaah yaa laysku haystaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay, axaadiisu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga warinayo ah, can Kacab bni Cujrata wa Anasin wa Cabdillaahi bni Camar wa Zayd bni Thaabit wa Abi Dardaa wa bni Cumara wa Abi Darin. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa xadiidu bni Cabbaasin, waa xadiidku soo xusay Ibnu Cabaas xadiidkiisu, xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun, xasan ah, oo maaragtay sanadkiisu xasan yahay, kaasoo qariibun, qariibaho fardaaniya oo hal raawi keliya leh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaadeen, xadiidaani, laba xadiid, aydan noqoshee, labadaas xadiido marwiyaani laga wariyey, can Abi Hurayrata iyo walmugiira. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waxaa laga wariyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, can inabiyi, nabiga xaggiisa, sala Allahu calayhi wasalama, annahu nabigu qaala inuu yidhi: khaslataani, laba shay, laa yuxsiihimaa, koobi maayo labadooda, rajulun, nin, ninkaasoo muslimun, muslima, ilaa hadduu koobo, dakhala, wuxuu gelayaa ninku labadaas shay dartood, aljannata, jannada. Labadoodiina waa soo socdaan. Yusabbixu, wuxuu nasahayaa, Allaha, Ilaahay, fii duburi kulli salaatin, salaad kasta ciribteeda, salaad kasta gadaasheeda ayuu Ilaahay u tasbiixsanayaa, 10, 10. Wayaxmaduhu, Ilaahay buu ku xamdinayaa oo xamdi buu la imaanayaa, 10, 10. Wayukabiruhu, Ilaahay buu weyneynayaa, 10, 10 oo u kibaaranayaa. Intaasi waa hal shay, hal shay ay xisaaban tahay salaada gadaasheeda oo 10 tasbiix iyo 10 xamdi iyo 10 kibaarood aada la timaadid. Tii labaadna waa tan oo shayga labaad ah. Wayusabbixu Llaaha, Ilaahay buu nasahayaa. Waxbaan ka tegi. Wayusabbixu Llaha, Ilaahay buu nasahayaa, cinda manaamihi, hurdadiisa agteeda markuu seexanayo iyo wuxuu Ilaahay nasahayaa oo u tasbiixsanayaa 33, 33 jeer. Wayaxmaduhu, Ilaahay buu ku xamdinayaa, minkua kordhigan yahay, waa mudaaricu xamida, waftax mowdica alkasri fi lmabniyi min facila, sabqulqalam weeye hoos dhigu. Yaxmaduhu, Ilaahay buu ku xamdinayaa, 33, 30. Wayukabiruhu, Ilaahay buu weyneynaya, u kibaaranayaa, arbacan, 34, 30.
Marka cinda almanaam wa dubura kulli salaat hadduu qaabkaa sameeyo, jannada u gelaya. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi salaati cala addaabati fi ddiini walmadar. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi salaati, salaadii ku yimid, cala daabati, daabadii korkeedana lagu tukado, fi diini, dhoobadii, iyo walmadari, roobkii sababkiisna loogu tukado. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Yaxya bnu Muusa, xadatanaa Shabaabatu bnu Sawaar, xadatanaa Cumaru bnu Ramaax Albalkhiy, waa gobolkiisii, can Kathiir bni Ziyaad, can Camr bni Cuthmaan bni Yacla bni Mura, can abiihi, aabihi xaggiisuu Camarku ka warinaya, waa Cuthmaan ibnu Yacla, can jaddihi, awowgiisuu kasii warinayaa oo Yaclihii ah, annahum saxaabadu kaanuu waxay ahaayeen maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, fii masiirin, socod dhexdii ayay nabiga micigiisa ahaayeen. Fantahow, markaasay waxay soo gaareen, ilaa madiiqin, meel cidhiiri ah. Wa xadarat isalaatu, salaadiina waa soo xaadirto, waqtigii salaadaa galay. Fa mudiruu, markaasaa roob loo diiyey. Mudiruu assamaa'u, xaal samadu, min fowqihim, korkooda ay tahay ay madaraynayso, walxaal albillatu, qoyaankuna, min asfala, mid ka hooseeya uu yahay, minhum, iyaga xaggooda. Fa adana, markaasuu adaanay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa la baasharay aadaankii. Walxaal huwa rasuulkuna calaa raaxilatihi, daabadiisii korkeeda uu yahay. Wa aqaama, waana aqimay, oo adaan iyo aqima uu isku daray, ow amase aqaama, wuu aqimay buu yidhi, oo aqimkaas keliya ayuu raawigu xusay, shakuraawi weeye. Fataqadama, markaasuu nabigu soo hormaray, calaa raaxilatihi, xaal uu yahay daabadiisii korkeeda. Fa sallaa, markaasuu tujiyey, bihim, dadkii, yuumiu, xaalow nabigu ishaarayo, iimaa'an, ishaaro, ishaaradaasoo yajcalu iimaa'an, ishaaro uu ishaarayo, yajcalu, xaal uu ka yeelayo, asujuuda, sujuudda, akhfada, mid ka hooseysa, min arukuuci, rukuucda ishaaradii xaggeeda. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiidu, xadiidkaasoo qariibun, xadiidkaasoo tafarada bihi, uu la kali noqday Cumaru bnu Ramaax Albalkhi. Laa yucrafu, lamana yaqaano xadiidkan, ilaa min xadiidihi Cumar bnu Ramaax xadiidkiisa maahane. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaa, waxaa ka wariyey, canhu, isaga xaggiisa, gayru waaxidin, yacni Cumar bnu Ramaaxa xaggiisa waxaa ka wariyey gayru waaxidin oo min ahli lcilmi ah. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wakadalika, sidaasaa ruwiya, looga wariyey, can Anas bni Maalikin, Anas bni Maalik xaggiisa waxaa sidaas looga wariyey, annahu nabigu sallaa, inuu ku tukaday, fii maa'in, biyo dhexdood, iyo wadiinin, dhoobo, calaa daabatihi, daabadiisii korkeeda, yacni waqti dhulku uu qoynaay oo dhiiqo taallo, roobkiina uu da'ayo, ayuu daabadiisa ku tukaday korkeeda. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalkuna, calaa haada, kan korkiisuu ahaaday, cinda ahlilcilmi, ahlu cilmiga agtiisa, ahlu cilmiga agtiisa kaasaa lagu maaragtay yaa lagu camal falaa buu leeyahay. Wa bihi, xukumkaasowna, yaquulu, ku qowlayaa, Axmedu iyo wa Isxaaq, labadaas imaamna xadiidkaasay maaragtay macnihiisii ay qaateen. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi lijtihaadi fi salaa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa ku yimid fi lijtihaadi, dadaalka, fi salaati, salaada dhexdeedana la dadaalo, oo maaragtay salaad badan la tukanayo, qirada la dheeraynayo, wahaakadaa, dadaal uu qofku daaqadiisa iyo juhdigiisa ku bixinayo oo uu gaarsiinayo meesha ugu dambaysa dadaalkiisa iyo tabartiisa intaba. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Qutaybatu wa Bishru bnu Mucaad Alcaqadi qaala, labada sheekh waxay yihahdeen: xadatanaa Abu Cawaana can Ziyaad bni Cilaaqa can Ilmuqiirati bni Shucba qaala, wuxuu yidhi Muqiira: sallaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa ayaa tukaday, sala allahu calayhi wasalama, xataa intii intafakad, ay ka bararto ama ay buufsanto, qadamaahu, labadiisa gomadood.
Waayahay, oo maaragtay istaaggii dhirirka badnaay dartiis. Intafaqad qadamaahu. Riwaayadii Bukhaarigu waxay ahayd xataa tawaramat, waana isku macne, isku macno weey, ilaa ay maaragtay ay ka bararaan labadiisa gomadood. Faqiila lahu, markaasaa waxaa lagu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: atatakallafu, ma waxaad isku mashaqaynaysaa, haadaa camalkan, walxaal qad qufira laka, adiga laguu dhaafay, maa taqadama, wixii hormaro, min dembika, dembigaaga, iyo wamaa taakhara, wixii dib marayba? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: afalaa akuunu, ma waanan ahaanayn buu yidhi, cabdan, addoon, addoonkaasoo shakuuran, shukrin badan? Haddii la ii dhaafay, sow shukri ma ahan wax layga rabaa? Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen, xadiidani laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani, laba laga wariyo ah, can Abi Hurayrata iyo Caaisha. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiisulmugiirati bni Shucba, waa xadiidku baabka ku xusay, xadiidun xasanun saxiixun, waa xadiid Xasan ah fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Wallahu subxaanahu watacaala.